Xukuumadda Liibiya ayaa aqbashay maanta oo Axada xabad joojin ay dalalka Raashiya iyo Turkigu ay ku booriyeen dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Liibiya. Khaliifa Xaftar oo ah nin dagaal hubaysan kaga soo horjeeda xukuumadda Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa isna ku dhawaaqay inuu xabadda joojinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Liibiya Faa'isa Siraaj ayaa sheegay in xabad joojintu ay bilaabmayso saqda dhexe ee caawa, hase ahaatee xukuumaddiisu ay xaq u leedahay inay iska difaacdo haddii lasoo weeraro. Siraaj ayaa sheegay inuu xabadda joojinayo inuu xabad joojintan aqbalay isagoo ka jawaabaya baaq ka yimid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin. Erdogan iyo Putin ayaa ku baaqay xabad joojin kadib markii ay kulan ku yeesheen maalintii Arbacadii magaalada Istanbul. Turkiga ayaa kulankaasi kaga codsaday Raashiya inay ka dhaadhiciso Jenaraal Xaftar inuu aqbalo xabad joojinta. Xukuumadda Ankara ayaa ciidamo kooban oo militari ah u daabushay Liibiya bishan Janawari si ay u caawiso xukuumadda Liibiya ee fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli. Raashiya ayaa dhankeeda la aaminsan yahay inay si aada u taageerto ciidamada Jenaraal Xaftar, kaasi oo ay sidoo kale taageereen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.